Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 25-kii bishii shanaad sanadii 2021. Halkan waxaan ka salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Iyadana salaantayda xaqa kadib, codkan wuxuu xidhiidh la leeyahay oo aan dhihi karaa waxaa jiray wax la yidhahda taxane oo aynu ka hadlaynaynu lahayn qodobkii ahaa Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqda, Soomaalida Ogaadeenya waxa deeqda, ama Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO, waxa deeqa waa xorriyad. Sida awgeed qodobkaas xorriyadda ah waxaa ka dhashay baynu nidhi saddexdii baa ka dhashaynu nidhi. Waxaa ka dhashay xornimo doonkii, gumaysigii iyo nacabkiisii. Waxaynu kasoo bixinay xoogaa marka sharaxaad kooban oo tilmaamahaya saddexdoodaba. Isla mar ahaantaa waxaynu iyadana tilmaannay maadaama Soomaalida Ogaadeenya waxa deeqa uu xorriyad yahay, xorriyadda marka maxaa ka hortaagnaa? Waxaa ka hortaagnaa oo aynu kusoo ururinaynaa gumaysiga madoobe Etoobiya ayaa wuxuu aqoon buuxda u leeyahay Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed halgamadii horey usoo jiray ee horey usoo shaqeeyey gumaysigu dhammaantii wuu soo kala jaray. Sidaa awgeed halganka eega ugu dambeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee kan eega ah yaa waxay kaga duwan tahay baynu nidhi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay heshay afar xidid oo waraabiya gumaysiga. Xididadaas ayaa wuxuu ahaa xididadii ay halgamadii horay usoo jiray ay ama ka elduufeen ama aysan garanaynin, ama aynu dhihi karno haddaan dhahno qarnigu waa 100 sano, nus qarniguna waa 50 sano, rubuc qarniguna waa 25 sano. Siyaasadahaas 100-ka sane isa soo badbedelahaya, halgamayaashu waa isku ujeedo iyo isku target iyo isku himil ay ahaayeen. Laakiin waxaan dhihi karaa siyaasadaha kala duduwan ee qarniga ama 50-ka sano ama 25-ka sano isbedbedelaysa ayaa marka koowaad sabab u ahayd. Sidaa awgeed waxaynu soo sharaxnay xididadii afarta ahaa baynu horey usoo sharaxnay. Sidaa awgeed xidid la yidhahdo xididka tayaxumada oo afarta xidid ka mid ahaa ayaynu ku dhex jiray. Maadaama marka xididka tayaxumada uu qaadanayo, wuxuu qaadanayaa A, B, C, D iyo tirooyin fara badan, qaybtiisii koowaad, qaybtiisii labaad. Sidaa awgeed kanna waa qayb ka mid ah tayaxumada. Tayaxumadaas maxay tahay marka? Ummad kaste ama shaksi bini aadan ah ama tayuu yeelanayaa oo qofkaasi tayuu leeyahay, karti buu leeyahay, waxbuu bartay, cilmi buu qaatay, sifaha xisaabaadka iyuu ku socdaa, oo qofkaas waa qof taya leh iyo qof aan taya lahayn baa jira. Marka waxaan ka wadaa tayaxumadu ma aha qodob aad ku dhaliilaysid, laakiin waxaan ka wadnaa marka tayaxumadu waa waxyaabaha sababayaan ku leeyahay ee ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hadday taya xumaato weeyaan. Macnuhu hadalku wuxuu u socdaa way taya xun tahay ma aha, macnihii taya xumada ka imanaysa wey. Marka ummaddii haddii marka ummaddu ay samaysatay gobonimo doon ay leedahay, marka shacbweynaha Soomaalida Ogaadeenya waxay rabaan xorriyad. Taas iyada makhraatima doonto weeyaan. Dhanka kalena waa la gumaystaa, iyadana waa makhraatima doonto. Sidaa awgeed waxyaabaha marka tayaxumada ah baynu inaku isku ifinaynaa. Marka tayaxumada waxaa ka mid ah shayga la yidhaahdo heer. Macnii dadku markuu heer Heer isan isku heer ahayn. Isku heer ahayn markaan ka wado, qof baa wuxuu go'aansaday inuu gobonimo doon noqdo. Qoys buuba ka dhashay, kasoo qaad. Qoys markaan leeyahay, ninkaasi qof buu ka dhashay, reer buu ka dhashay, aabbihi hooyuu lahaa, aabbihi hooyadaasa qoys baa la yidhahdaa. Markii laga gudbana wuxuu noqonayaa qabiil, markii laga gudbana wuxuu noqonayaa qaran buu isku bedelayaa. Shaksigaas markuu go'aansaday inuu gobonimo doon noqdo, wuxuu yeeshay aragti dheer, fikir buu la yimid. Waxaa laga yaabaa marka reerkaasi uu ka dhashay inay ku taageersan yihiin way dhici kartaa, inay la mid yihiinna way dhici kartaa, inuu ka duwan yihiinna way dhici kartaa, inay taageeraan oo himiladiisa iyo ujeedadiisa ku taageeraanna way dhici kartaa, inay ka hor yimaadaanna way dhici kartaa. Marka haddaan qodob soo qaadana ah tayada, marka tayada ama levelka ama dadku markaysan isku heer ahayn ee heerarku kala duwan yihiin, waxaa la doonayaa in heerka marka hooseeya ama marka aan dhihi karno kaba soo qaad wiilkaas ama shaksigaas aynu gubannimo doonka ku tilmaanay ayaa tusaalaha waxaan u soo qaadanayaa xilligii gumaysiga madoobe Etoobiya, isbedelkii TPLF ee nooca qabow aynugu soo galeen, aynu nidaamka ku dhisanay, dowladdii aynu dhisanay ee 84%, 85% ay ku guulaysatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Natiijadii sarreysee ka dhalatay ya ninana kuma riyoonaynin nidaamka Etoobiya TPLF Tigrey iyo EPRDF waxaan ogolaatay baa maanta iyada toogani oo tirtiri oo mas-uuliyiintii xilligaas la doortay baa iyo TPLF magaalooyinka ku shabaaxay oo xabad la dhici laguma riyoonaynin. Balse jabhadda oo abaabul ku jirtay, garigo-an ku jirtay, ciidamadeeda ku tababaranaysay xilliga ayada ah, yaa waxaan la imid su-aal ah: war macluumaad ama daraasaad ama waxaan sameeyey marka xilliga ayada ahay aan arkay fafaalaha, macnii ninku markuu nin weyn yahay ama waxgarad yahay ama in badan soo jiro, wuxuu garanayaa mar haddii wixii uu soo dhaafay uu aqoon u leeyahay, waxa dhibaatada ahee lagu jirana laga doonayo inuu xalliyo, waxa soo socda iyo fafaalaheeda, iyadoo tala tii Rabbi tahay oo aynaan siraha Allahayn faragelinayno, waxyaabaha soo socda siraha Allahayn weyn aan u daynayno, haddana qofka weyne wuu saadaalin karaa waxa soo socda. Marka waxa soo socday een saadaalinayaa wuxuu ahaa marka iyada ah, waxaan ogaa inay Soomaaliya burburtay, in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo shirweynaheedii koobaad qabsoomay, in xarunta Gergo-an ciidamo lagu abaabulahayo aynu ku samaysanayno, in nidaamkii doorashada isma lahayn. Marka dhismihii marka aynu ku guulaysanay inuu dowladda ku dhisanay inaku dastuurkii, nidaamkii oo calanka maanta taagan ee hadda dowladda kilil ama nidaamkan hadda jira u bibanaya ay asalkeedu jawaxa lahayd. Haddana marka iyada ah waxaan la yeeshay su-aalaad aqoon-yahano ama khuburo aqoon u leh barnaamijka militariga, khuburo aqoon u leh oo ay jabhadihii ka soo hadhay WSLF ayaa su-aala la yeeshay. Waxaan weydiiyey: war waxaan la yidhaahdaa, ii sheega dagaalkii 7-7 ama dagaaladii aada soo gelayseen kii ugu dambeeyey sharaxaad iga siiya. Macnihi waxaan sheegaya khuburo aqoon u leh barnaamijyada arrimaha militariga. Qolyaha marka aqoonta u lahayd dowladdii Soomaaliya, waxaa jiray saraakiil sare oo barnaamijkii xukunkii Siyaad Barre ciidamadoodii ahaa oo nooc walba iskugu jira oon xilligaas marka aan xidhiir la yeelanayay. Su-aashaan weydiiya waxay ahayd, waxay ii sheegeen marka ciidamadu inay saddex u qaybsamaan: ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda. Sidaa awgeed waxay ii sheegeen dhismaha dowlad markii la yahay inay jirto awood, inuu logistica jirto, inay ila rasaas iyo hub iyo rasaas ay jiraan meesha ayadaa. Marka waxaan isweydiiyey ninka marka haysta cuntadiisii, sadkiisii, saanadiisii, hubkiisii iyo wixiisii, iyo isla markiiba waxaan ugu bilowday marka dhaqdhaqaaqii iyo iska caabintii iyo Tigree oo nasoo weerarta, TPLF oo nasoo weerarta. Markay nasoo weerartayna waxaa bilowday marka dhaqdhaqaaqi gubonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Xilliga ayada ah sidaadii aan u baxnayba, aniguna aan ka mid ahaa saraakiishii ka baxday gobolka Qoraxay, aan marka aan ku halgamaynay deegaankii, ayaa waxaan bilownay marka socdaal aada u fara badan Oo aan kala go' lahayn, oon abid bini aadanka intaan adduunyada ku noolaa aana arkin. Isla mar ahaantaana ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo hadda ay saraakiishii markaa hayaysa uusan nina ka nooleen, naftida horayaashii marka aan xilliga iyada ah ciidamada hogaaminaya inaysan nina ka nooleen, ayaa waxaan isweydiinay: war habkee lagu halgamayaa? Marka waxaan isbarbar dhignay waxa la yidhaahdo geesinimada nin ciidan ah oo haysta diyaaradiisii dagaalka, madaafiicdiisii, hubkiisii, rasaastiisii, waajibka laga sugahay inay tahay waajib un qadiyadeed oo qaran oo ummaddaasi leedahay inuu soo fuliyo. Ya su-aasha ah marka waxaan ku hakanay in xitaa WSLF iyo jabhadihii ugu dambeysay 77, anugu waan soo gaadhay xilligaase, ay cuntadoodu ay kalluun iyo timir iyo ay dowladda Soomaaliya kusoo caawinaysa, hubkii rasaasana iska badaa. Marka iyada ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xilliga ayada ah, dhalinyaro marka isla markiiba na soo gaadho noo timid ayaa xubin ka mid ahaa oo aan marka maanta meeshan aan magaciisa ka sheegaynin ayaa wuxuu yidhi: "War maalinkaan idiin imid ilaa iyo hadda waxaan idinla joogaa muddo 25 maalmood eh. 25-ka maalmoodna waa bil 5 casho dhiman eh. Waad un socotaan, un socodun baa lagu jiraa. Goormaa la nasan oo wax la cuni oo dharka la iska dhiqi oo la fadhiisan?" Xilliga iyada ah waxaanu niri: War mar hadday ereygaasi uu ka soo yeedhay, bal wixii qori ahu inaga hayana inaga soo qaadan, isagana awood uma u lahaa, waxane iska daaya. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa waa heerkiisa. Marka bini aadanka kale heer duwan isaga. Marka muwaadinkaas gobonimo doonkan soo raacay ee qiirooday ee gobonimo doonkiisaa kusoo raacay, balse markuu 25 casho u xamili waayey dhaqdhaqaaqaa uu socdo, ayaa waxaanu nidhi: "Iska fasaxa qoriga iyo rasaastana inooga soo qaada." Tusaalaha waxaan ka wadaa marka heerka ayaa kala duwan. Waxaan hadalkan ku furayaa marka tayaxumada waxaa ka mid ah, marka waxaa jirta golayaal iyo meelo fara badan oo isbeddelka eegadan ay shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay qaarkood ay shaqooyin fiican ka qabtaan, qaarkood ay agoontii xusahayaan, qaarkood fikrada iyo abaabul iyo baraarujin ay isku wadaan. Golo ka mid ah oon ka qayb qaatay ayaa waxaan la imid su-aal ah. Muwaadin ka mid ahaa xilligaasaa wuxuu soo dhigay sawiruu soo dhigay golihii ay shaqada culus ka socotay ee bermadka laga rabay ee la rabay aragti sare oo xalka waara ummadan gaadho, uusan halgankan mar dambe uusan kala gu'in shaqada noocaas. Marka maan Barre iyo maan Bilaal sawirkii markuu soo dhigay, su-aala waxaan weydiiyey marka xigmadda ku jirta, xigmadda sawirka lasoo dhigay golahan ku jirta muxuu yahay? Marka waan furay, waxaan is idhi sawirkan waxaa ku jira waa cajalad ama cod xisaab iyo cilmi iyo maadooyin ama duruus laga qaadan karee aad kilig dhahdi. Wuu ii furmi waayey. Marka wuxuu noqday marka sawir khali ah oo meesha yaalla. Baahida aan u qabay marka inaan cilmi ka kororsado, baahida aan u qabay inaan aragti ka helo, baahida aan u qabay golahani maadaama uu miisaankaa leeyahay, ayaa waxaan weydiiyey. Waxaan soo dhigay marka codkii aan soo dhigay, xigmadda ku jirta sawirkan lasoo dhigay muxuu yahay? Markaan idhi, dabada laanteedii ayuu i qabsaday. Meesha iyada ana waxaan hadda u xusahayaa, waxaan ka wadaa marka heerka ayaa kala duwan. Heerka mar hadduu kala duwan yahayna, tayadu mar hadday hooseyso, kala duwanaanshahaasi marka waa dhibaato. Marka qodobka waxaan u xusay, waxaan rabay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Aan usoo noqdo marka codkan waxaan usoo galay gumaysiga madoowa Etoobiya. Ya waa un gumaysigii madoowa Etoobiya, Itoobiyadii hore, tan maanta, ta soo socota, intuba damaaciyeedu waa gumaysiga madoowa Etoobiya. Shacweynaha Soomaalida ogaadayeen inay gumaysato, inay qabsato ayay damaceedu tahayna. Maxaa u yaalla marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Waxaa la rabaa ajandayaasheeda ya inay caalamiyeyso. Inay caalamiyeyso markaan leeyahay, tayaxumada waxaan inoogu ufinayaa marka tusaale waxaan soo qaadanayaa sawir. Waxaa jira waxa la yidhaahdo abuurka Rabbi ee noolaha ah.
Waxaan u qaybin karnaa dhirtu way nooshahay, waa la anfacayaa. Xayawaanku wuu nool yahay, bini aadamku wuu nool yahay, xasharaadka yararka ahee maaragtay shinnida iyo wax walba oo abuur oo Ilaahay soo abuuray macnuu ku fadhiyaa, xisaab buu ku fadhiyaa. Waxaan marka tusaale soo qaadanayaa, markaan soo qaadno xayawaanaadka, xayawaanka habar dugaag waxaa la isku yidhaahdaa kuwan duurka ku jira ee cuna hilibka cuna, sida maaragtay libaaxa, shabeelka, dhurwaaga, waxaa la yidhahdaa xayawaanaad. Xoolana waxaa la yidhaahdaa kuwan geesaha leh ee caanaha leh ee maamaaliska la yidhaahde, geela, adhiga, lo'da, lo'gisaha, xayawaanaadka sagaarada iyo na waa xayawaan. Xayawaanka marka haddaan la ogisaha soo qaadano, markaa la ogiso leeyahay waa abuur, libaaxuna waa abuur. Libaax wuxuu leeyahay marka miciyo, wuxuu leeyahay cidiyo. Muudkiisa markaad aragtid waad garanaysaa waa inuu yahay waxani khatar, riski inuu yahay. Laakiin la ogisaha markaad aragtid waa nooc maal iyo in la cuno iyo in ka eda badan oo ka naf maaragtay xagga naxariista uga dhow. Ya labadooda markaad aragtid, la-ogisuhu way ka awood badan tahay, wayna ka xoog badan tahay libaaxa, balse iyada oo hal milyana. Bal marka sheekadan yar eeg, libaax baa marka wuxuu damaaciyey oo soo doontay la-ogise. Meel kaynaha bay iskugu yimaadeen. Hal libaaxa baa wuxuu qabsaday hal la-ogise ah. Markuu qabsaday, intii kale way istaagaysaa. Marka iyadii buu qabsaday. Nasiib wanaag, madaxii markuu ka qabsaday, markii u horreysayba wuxuu ka haleelay la-ogisuhu libaaxii geeskiisii, calooshu kaga dhuftay, wuu u dhaawacmay. Markuu u dhaawacmay, libaaxiina madaxii buu qabsaday. Markuu qabsaday, kolba geeskiibuu ku waxaynayaa, wuxuu socdo, libaaxii dhulkiibuu ku dhacay, wuu dhintay. Macnihi wuu rafaaday, macnihii isagoo dhaawacuu dhulkii ku dhacay. Markuu dhulkii ku dhacay, loojisay intii kalena ay daawanahayaan meeshii uu ku dhiig baxay ayaa wixii waa xayawaane intuu soo kacay uu ku meeraystay oo u yimid. Markaasuu u yimid ee kusoo noqday, faruurtuu qabsaday mid ka mid a. Marka logisiin baa intuu ku gadooda uu ka fujiyey. Tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa marka haddii dhirtan iyo geedahan iyo waxani ay Soomaalida ogaadeen iyo dhulkiisii tahay, libaaxanna uu yahay gumeysiga madooba Etoobiya, adiguna aad saa ugu meeraysanaysid, ya soo ma noqonaysa marka garasho xumo? Soo meeshaa ka iman maysa marka masiibo? Soo ummaddaasi uma baahna marka hogaamin aragti dheer leh? Waxaan soo qaadanaynaa xilliyadii gumaysiga Xayle Silaase, xilligiisii sida uu u bahdilahaya Soomaalida Ogaadeenya. Odayaasha wuxuu siinaya xilal, xilal buu ku magacaabaya. Xilalka wuxuu ahaa, wuxuu ku magacaabaya fitawaraari, wuxuu ku magacaabaya dejazmach wax la yidhaahdo, wuxuu ku magacaabaya qiyaasmaash. Qiyasmaash waa qay yazmaash jiraymaash ya fitawaraari ya darajooyinka noocaasa uu siinayo. Yaa oday ka mid a odayaashii deegaanka marka waddanka jooga ayaa wuxuu yidhi, intuu xoolahiisii iyo adhigiisii iyo geeliisii soo iibsaday, ayaa wuxuu yidhi: "Aniguna darajooyinkan mid ka mid ah baa waxaan u aadahayaa meesha la yidhaahdo Xayleslaasi iyo Addis Ababa baan aadahayaa." Xayleslaasi u yimid marka, wuxuu yidhi: "Xayleslaasow, aad baan kuu jeclahay, waan ku jeclahay," buu yidhi. Ya jacaylka ii kahaya awga diintaydii baan ka baxay, ya diintaydii ayaan ka baxay. Wuxuu yidhi marka meeshuu odagaasi ka filaya in la yidhahdo fiitawaraari baa tahay, adiguna orod aad. Wuxuu yidhi marka Xayleslaasi, wuxuu yidhi: "War anuu nin diintiisii ka baxay, aniga waxba iima tarhayo, orday dhaaf." Waxaan ka wadaa marka Etoobiya ya nidaamkii iyo jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo xeerkeedii iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeedii la ilaalinayay iyo qorigii iyo qalinkii isa saaraa iyo halgankan inuu hub inuu yahay qaybta ku halgamaysa qoriga iyo qaybta qalinka ku halgamaysa, cidina ma joojin kartee.
Ya gorgor iyo haad iyo caleen loogama baxahayaan ku leeyahay, lama burburinayo nidaamkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sida awgeed ya tayaxumada waxaa ka mid ah marka in Etoobiya ya sidii odayaashaasun fiita waraariga ahaa ee jaga usoo magacowdo. War jagada gumaysiga Etoobiya laga raadinayo iyo darajada loo doonanayo xaggee jirtaa? Waxaan isweydiinaynaa marka, ninana dushiisa biyo kama hagradeen. Ummaddani waxay u baahan tahay ajendayaasha xalka waara. Sidaa awgeed qodobkan in gumaysiga Etoobiya een tusaalaha usoo qaatay libaaxaas iyo gisahaas oo aan soo qaadanayo, waxaad la socotaa inaad ogaataan libaaxii horay bay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen uga guulaysatay. Guusheedii caalaminimona aragtigaabnidu waa ta keenaysa in intii laga soo qaado beeshii caalamka Etoobiya dib loogu soo shubo oo lasoo xidhxidho xafiisyadii iyo aqoonsiyadii caalaminimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay horey u gaadhay. Oo waxaa ugu dambeeyey UNCR ta laleeyahay maanta soo celiya oo dadka soo daadgureeya. Lama soo daadgureeyo. Internationally diplomacy lesanyada iyo aqoonsiga caalaminimo aduu kuu furan yahay. Xubinka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya adduunyada meeshuu doonuu maanta ka mari karaa, ma cuna qabataysna, wuu socdaa, waa la aqoonsan yahay. Taasna waxaad ku garanaysaan hadda ka hor ya halgankan ma ninkii usoo doonta maskab iyo magac iyo darajo, mise naftihuraha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybo ka mid a way shiideen. Inta soo hadhay ee saaxiibadu halganana waa inay halgankan guusha gaadhsiiyaan. Sida awgeed hashu maanka iyo gadde ma masaar bay liqday, ma masaar bay liqday. Ilduufka intaan iska dayno, ya beesha caalamku iyo internationally qaybo ka mid a halgankeenna hadda ka hor way ka cunuqabateeyeen dhaqdhaqaaqa caalamiga ah. Kaba soo qaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qaybo ka mid ihi ya inay Maraykanka u safraan, inay socdaalla u sameeyaan, way ka cunaqabateeyeen. Sida awgeed inaynu garan weyno marka ma aha ajendaha caalamiga, sababta gumaysiga madoobe Itoobiyana maanta beesha caalamku iyo reer Yurub way cunqabataysan yihiin. Ya adigana waxaa la doonayaa ajendahaagi inaad tayeysisood aad kor u qaadid. Sida awgeed waxaan tusaale usoo qaadanayaa marka gumaysiga madoobe Etoobiya waa libaaxaas jisahaasi uu intuu geeska ku dhuftay dhaawacay oo dhulka yaalla, oo Etoobiya maanta dhulkaasay taallaa. Ma markay marka dhulka taallay ayaa sidii odayaal dhaqameedyadii Etoobiya u raadsanaynaa magac iyo maskab? Ya meesha ayadaa marka waxaa weye waa tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yaan dhihi karnaa. Marka waxaan rabaa marka bini aadamku aragtidiisa iyo fikirkiisa wuxuu ku cabiraa waxyaabo kala duwan. Ya sida awgeed inta badan Soomaalidu waxay ku cabirtaa suugaan. Waxaan rabaa marka codkaygan aan leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya tayadeedu way hooseysaa. Waxaan rabaa inaan abwaankan ama abwaaniintan, abwaankan macnihii curintan oo farsamaysan, abwaankan wuxuu ku cabiray gumaysiga madoobe Etoobiya wuxuu yahay inaan Etoobiya aan waxba laga soo helaynin, inuu gumaysigu isku mid yahay. Aragtidiisa oo si dadban ah, oo markaa doodaydan iyo aragtideedan dhegaysatid ayaad codkana fahmaysaa. Bal si fiican u dhegaysta iyadana abwaankaas aragtidiisa ku cabiray.
Dhirta qaari ee shinnidu surka dhaha asadiyo dhagax meela ku jira dhayalagu kuma helo dhib yara wiilashana dhayalagu mara. Kulan ee
Ninkani wuxuu ka hadlahayaa ammaan la ammaano oday aan ka soo qaatay aan idhi gumeysigu Xayle Salaase ku yidhi, "Aad baan kuu jeclahay Xayle Salaase, diintiina waan ka baxay," uu yidhi oo kale. Marka waxa weeye dhabana laga dhundhunkaday iyo barya la barya Etoobiya lagagama keenayo. Waxaa yaalla in la helo ajendayaal aragti dheer, ajendayaal cadcad, aqoonsi caalaminimo iyo kaydka ummaddan looga faa'iideeyo. Gumeysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorowdo. Isu soo noqoda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaadi Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.